Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Halkaad naga daawanaysaan waa wakaaladda wararka Ogaadeen iyo ONA. Waxaan ku guda jirnaa waraysiyadii howlgalkii Gogol Xaadh. Waxaa marti inoo ah xubin ka mid a guddida fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Sooya. Soo dhawo, mudane.
Mudan dhow amasanta.
Su-aasha koowaad aan weydiinayna mudanaha waxaa weeye, maadaamood ka mid ahayd waftigii Gogol Xaadh ee gobolka Afdheer, bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladii iyo warbixintii socdaalkii iyo hawsheed ku jirteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markood waxaan salaamayaa warbaahinta ONA iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qeybaha kala duwan ee wakaalada warfaafinta Juuxo. Intaa kadib aad baan iga macelinayaa inaad warbixin fiican iyo waraysi aan kala qaadano. Marka koowaad, annaga waxaan ka mid ahayn wafdidii loo diray gobolka Afdheer. Runtii gobolka meesha waxaan ka baxnay 6dii bishii toddobaad 2020-ka. Waxaan sii marnay annagoo ah wafdi ballaaran ilaa afar gobol ah, afarta gobol oo kale ah gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer. Runtii afartana si toos ayaan ka wada baxnay magaalada Jigjiga. Waxaan sii marnay gobolka Erar, magaala madaxda Fiiq. Runtii si fiican baana lagu soo dhoweeyey, aad 100% aad wanaagsan. Waan kasii baxnay, waxaan sii marnay degmooyin fara badan oo gobolka Erar ka mid ah. Sidoo kale waxaan sii marnay Yoxoob, sida Sagag, Ceelweyne iyo Garbaba. Inta waan sii marnay gobolka Nogob iyo gobolka Erarba. Runtii si fiican wanaagsan qiimo leh ayaana lagu soo dhoweeyey. Shacab aad u fara badan oo u hiilan shacabka ONLF xisbigan diyaar u ah ayaa meesha ugu tagnay. Runtii dhiirigelin fara badan iyo waxyaalo fara badan ayaan kasii qaadnay meesha ayada ah. Waan kasii baxnay, waxaan tagnay gobolka Shabeelle. Runtii magaalada Goday ayaan si fiican loogu soo dhoweeyey, maalmaan joognay. Waan kasii baxnay, waxaan baxnay gobolka Afdheer, annagoo wada socon dhammaantaanada gobolka, afartii goboloo wada socota. Waxaan tagnay magaalada Hargeele. Hargeele markaan tagnay shir baan ku qabanay. Haddana waan ka baxnay. Markii ugu dambeysay waxaan tagnay magaalada Baarey. Runtii magaalada Baarey si fiican wanaagsan ayaana lagu soo dhoweeyey, si xamaasad ku jirto oo magaalo inta badan isbeddelka iyo nidaamka iyo dhalinyaro aad u qiimo badan ay joogaan. Si wanaagsan qiimo leh ayaana lagu soo dhoweeyey. Waxaan dib ugu soo laabanay magaalada wafda wada socoto, duleedka Godcusba, meel la dhaaf Irdoodka ayaan si toos ah u wada imaanay. Afarta gobol ee aan wada socotay halkii aan isku soo gootinay, gobolka Shabeelle, gobolka Erar iyo gobolka Nogob waxay u soo baxeen xaggan iyo Goday ayay u soo baxeen. Annagoo ah gobolka Afdheerna waxaan u baxnay xagga iyo Hargeelle ayaan u baxnay. Runtii ayada ahayd socdaalkii maanta ayadaa maalin qiiraal fiican wanaagsan bay ahayd. Si fiican baan isku macsalaameynay. Annaga waxaan tagnay magaalada Hargeelle, si wanaagsan oo qiimo leh ayaana lagu soo dhoweeyey. Howlaha u soconay, nidaamka u soconay ayaan si toosa u bilaabanay. Runtii howlaha u soconay kuwa waxaa ka mid ahaa in bal wacyigelinta coronavirus oo adduunka maasheeyey, baabi'iyey, in dadka aan ka wacyigelino, maadaama dadka 100% annagana taageersan yihiin oo xubno jabhadi ay yihiin, maamulka guudna waxaa laga maqlaynin, in annaga dadka aan wacyigelino. Barnaamijkan wuxuu daba socday gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, Cabdiraxmaan Maadey, markuu ka qayb galay shirweynihii guud ee looga hadlahay coronaviruska, Abiy Axmed iyo ururada kala duwanba, qeybada kala duwan bay ka wada hadlahayeen, ayaa go'aan lagu soo wada qaatay inaan sii dhaadhicino. Go'aankaanana wuxuu ahaa in aan sii dhaadhicino ayuu ahaa. Taasna coronaviruska wacyigelintiisa ayaan gaarsiinay. Talabaadna waxaan aad iyo aad ugala hadlaynay isqa qabashada qabalayaasha iyo waxyaalaha qaarkood dadka maxay meelaha isku haystaan in ay maantay ka foojignaadaan. Arrintaana muxuu ahaa si fiican ayaan u wacyigelinay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa tababarada, in tababaro aan siino xubnaha kala duwan, xeerka qaybihiisa kala duwan oo aad iyo aad u qiimo badan, in xubnaha tababaro aan siino, in sidoo kale maamulo aan dhisno, si fiican wanaagsan maamulo u dhisno, in xubnaha anaga iswaraysi fara badan iyo warbixino fara badan aan kala qaadano. Dhan walbana waan aad baan isku wadaagnay. Runtii magaalada Hargeele waxaan joognay muddo kooban, ilaa iyo 8 beri meelahaasaan joognay. Seminaarkaani si fiican ayuu noogu bilowday, shaqooyinkan wadanayna aad buu noogu bilowday. Dhammaanna wixii tuulada ahaa ee ku dhaqna magaalada Hargeele, sida Dhirindhir iyo Caale, Dawacaale, dhammaantood ilaa iyo muxuu ahaay ilaa iyo Godcusbo, dhammaantood wixii hoos imaanay Jimbac ilaa wixii hoos imaanay Hargeelo dhan waxaan iskugu keennay magaalada Hargeysa aan iskugu keennay. Seminaar fiican baan siinay, si wanaagsan qiimo lana arrinta ayada waan ku dhammaynay. Kadib waxaan baxnay magaalada Jarati. Runtii tuulooyin fara badan ayaan sii marnay. Tuulooyinkaana tuulooyin aad iyo aad u dhibaataysan yihiin, xaaladday ku nool yihiin kolleyba insha Allah tacaala gadaal dambaan ka warrami doonaa. Si fiican naloo soo dhoweeyey. Waxaan tagnay magaalada Jarati. Siduu qorshahanaga ahaa ayaan si fiican wanaagsan ayaan dadka dhexgal u samaynay. Nidaamkan wadnay ama se wacyigelintan wadnay, ama ha noqoto sibinaaradii, ama ha noqoto shirarka caadigaha, ama iswaraysigii, ama maamul dhisitaankii, intuban waan galnay, si toosan u galnay. Runtiina.
Gobolka aad u kala ballaaran ayaan muxuu inta badan baabuur kusoo daldalaynay, dadka qaarkood aan keenaynay. Sidoo kale haddana waxaan kusoo laabanay magaalada Hargeylaan kusoo laabanay. Runtii haddii intaan ku joojiyo, waxaan si guud niga siin hayaa sawir guud gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer oo gobol aad iyo aad u baaxad weyn, aad iyo aad u ballaaran, la dhihi karan maxay ahaydey gobolka runtii qofkii maray baa maray, laakiinse muxuu ahay waa gobol u dhigma ilaa afar iyo shan gobol u dhigma weeye baaxadiisa, nidaamkiisa. Haddaa dhankan fiiriso, muxuu ahaay xaggani Baare iyo Caduunka haddaa fiiriso aad u ballaaran yahay, ilaa iyo Ceel Barde markaa fiiriso aad u ballaaran yahay. Xaggani Baare ilaa iyo muxuu ahay Doolobay markaa fiiriso, Row Row ilaa xagga markaa fiirisan aad u ballaaran yahay. Xaggani Sormeyn Qalaal ilaa iyo muxuu ahay Rogga kale ilaa iyo xagga ayaa Boqor uga dhacdan aad u ballaaran yahay. Xaggani Jarati iyo dhankani muxuu ahay meesha la dhihi jiray xaggani muxuu ahaay dhanka Jarati, xagga qaybtan kalena haddaa fiirsan aad buu u ballaaran yahay. Runtii waa dhul aad u baaxad weyn, aad iyo aad u ballaaran. Waxaan kusoo laabanay magaalada Hargeylaan kusoo laabanay. Maamulka joogay degmada joogta inta baan shir baan la yeelanay. Inta badanna socdaalka markaan maraynayna waxaan shir la qaadanaynay maamulka, maamulada ka jira meeshaas. Xisaabtan maxaad u qabateen, maxaad u samayseen baan su-aasha weydiinaynay. Sidoo kalena waxaan shir la yeelanaynay amniga, qolyaha amniga sida maxay New Booliska, sida boolista, sida maleeshiyaanka, intuu shir baan la yeelanay si dadka muxuu ahaay dhibka lagu hayo, nidaamka lagu hayo looga fududeeyo. Annagana aan wada shaqnay, dad mas'uuliyiin aan ahayn, intaasaan ka wada shaqaynaynay, ka wada hadlaynay. Kadibna degmada saasaan hawshada ku bilaabanaynay. Kadib haddana waxaan u baahnay xaggaa iyo meel la dhaho Doolobay. Waxaan sii marnay Yooco, Dhirindhir, ilaa muxuu Dawacaal, ilaa halkaasaan kasii baxnay. Runtii waxaan tagnay meesha dhihi jiray Doolobay. Doolobay si fiican loo soo dhoweeyey, dad aad u hiilan, aad u rabo, aad u dhibaataysan baa ugu tagnay. Runtiina muxuu ahaa si fiican wanaagsan howlaha anigi nidaamka anigi aan ku qabsanay. Kadib waxaan soo marnay xaggan iyo meesha dhihi jiray Doolobay ilaa iyo Baari. Runtii dhul aad u ballaaran oo aad ayaan soo marnay. Maalin baan kusoo jirnay. Runtiina maalmahaas waxaan qaadanay in howlo fara badan, shirar badan aan ku qabanno, wacyigelintii iyo howlihii aan wadnin aan gaarsiino, seminaarkii nidaamka aan ku wadnin aan si fudud u gaarsiino. Waxaan tagnay magaalada Baarey. Magaalada Baarey saasoo kale maxay howlaha aan wadnay tuulooyinkaan iskugu yeernay, hawsha aan wadanay ayaan ka qabsanay, ama ha noqoto seminaarka, ama ha noqoto wacyigelinta, ama ha noqoto dhulka isku haysto, ama ha noqoto maamulka laftoodii oo waxyaalo fara badan ka khaldan yahay inaan ku toosino oo u sheegno, inkastoo sometimesna aysan qaadanaynin. Waan ka soo baxnay, waxaan soo aadnay xaggan iyo meesha la dhihi jiray muxuu ahaay Hargeelan kusoo laabanay. Jarati baan tagnay. Haddana waxaan tagnay Ceelkarri. Ceelkarri baan ka baxnay. Ceelkarri maxaan joognay? Dhowr maalin baan joognay. Runtii dad aad u heelan dadka Ceelkarri jooga, dad aad u wanaagsan, qiimo lahayd, dad aad loo dhibaateeyey. Xaggan wax xuduudi la ah, xuduudda Oromiya la ah, dhibaatooyin fara badanna way iska jirtaa, laakiin muxuu ahaay amniga darteed baan xagga dhanka Oromiya aan u gaari weynay. Laakiin si fiican wanaagsan bay shacabkii joogay, dadkii joogay noogu imaadeen. Dad aad u hiilan, jecel jabhadda, dadka jecel ayay Ceelkarri 100% ayay ahaayeen. Tuulooyinkoodii faraha badnaana waan marnay, si toos ayaan u marnay. Waan ka baxnay, si toos ayaan tuulooyinkoodii faraha badnaa aan sii marnay, iskuma keeni karo. Dhanka waxaan qaadnay Unka ilaa dhankaas aan baxnay. Unkaan tagnay, si fiican lagu soo dhoweeyey. Tuulooyin fara badan oo aan habeenada badan seexanayna way jirtaa iyo aad fara badan way jirtaa. Shirarka aniga howlaha anaga waa aad baan ugu qabanay, si wanaagsan ugu qabanay. Waxaan tagnay magaalada Abaqarow. Runtii Abaqarow si fiican baan lagu soo dhoweeyey. Maalintaan tagnay taarikh 14 ayay ahayd. 14-ka si fiican wanaagsan baan lagu soo dhoweeyey. Maalinta waxay tahay taarikh 15-na Augustana maxaan ku qabanay sanad guuradii waxaan ku qabanay si wanaagsan, qiimo leh, xubno fiican oo qiimo leh ayaa joogay. Aad iyo aadna waxaan sameyn tababarka aniga. Marka gobolka degmadan Imey Galbeed degmooyinkoodii tuulooyinka waxaan iskugu yeernay magaalada Abaqarow. Xogo waxaa maatay magaalada geeskaa soo galay Majaabo iyo Jiiq dhexdooda waxaa webiga kasoo fatahay. Maadaama webiga kasoo fatahay, in isku dhexmarkii Imey aan tegi lahayn way nagu adkaatay. Marka xubnihi inta badan mootooyin bay soo qaateen, waxay noogu imaadeen Abaqarow. Abaqarow ku fulinay nidaamka anigii hawshan ku fulinay. Maamulka Iimeyn Galbeedna waxaan ku dhisnay maxay magaalada Abaqarow aan ku dhisnay. Si wanaagsan qiimo leh ayaan muxuu ahaayey howlahoodii nidaamkoodii ay u qabsadeen. Waan ka soo laabanay oo waxaan soo aadnay xaggan iyo magaaladii Hargeele. Shaqadii waxaan ku qabanay sidoo kale sanad guurida malaatan taarikh 23 baan ku qabanay. Waxaa naga soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeeya, Mudane Daahir Baasta, ka soo qayb galay iyo mas'uuliyiin hogaaminhayo. Si wanaagsan qiimo leh ayay noogu dhacday. Waxaan ku qabsanay hoolka weyn ee magaalada Hargeele oo si fiican wanaagsan qiimo leh iyo qadarin leh intuu muxuu xubno badan oo jabhadda ka soo qayb galeen. Waan kasii baxnay, haddana waxaan aadnay xagga iyo Baarri baan aadnay. Xagga xuduudan in yar bay noo jirtay. Waxaan marnay xaggan iyo Qoxle iyo Godgod. Runtii Qoxle iyo Godgod xuduudana xoogaa bay noo jirtay, mararka qaarkood waan u dhawaanaynayba. Runtii si fiican wanaagsan bay Qooxle iyo Godgod noo soo dhoweeyeen. Anoo raba inaan soo gaabiyo oo maanta inaan soo aruuriyaba.
Tuulooyin fara badan waa mar inta fara badan qoxlii guddan si fiican shirka ugu qabanay. Runtii intaasaan ka marnay degmooyinka. Degmooyinkaan marnay sagaal, gobolka Afdheer waa sagaal degmo. Waxaan ka marnay sideed degmaan ka marnay, hal degmo raasa ah oo markaa xoogaa qalaasiyar ka jirtay, salaxadii arrinta ka jirtay maxay xoogaa darteed aan dib u yar dhignay. Runtiina muxuu ahaayey degmooyin kale si fiican wanaagsan iyo tuulooyinka si fiican bay nagu soo dhamaatay.
Waad mahadsantahay mudane Cumar. Intaad howlgalkan gogol xaadh ku guda jirteen, wax caqabadoo idinka hor timid ood xusi karta ma jirta?
Runtii caqabada way naga hor imaan hayeen, laakiin inta badan maadaama aan nahay dhalinyarada deegaanka, dad muxuu ahaay gobolkii nidaamka u dhashay aan ahayn, mas'uuliyiintii gobolkan aan ahayn, inta badan waan si fiican baan u xalinay arrinta ayada ah. Kow waa maamulka. Maamulka aan moodo muxuu ahaa inay fahansaneen qaabkan nidaamkan iyo dimuqraadiyadda gobollada ama se dowlad deegaanka ama se Ethiopia o dhan ka curutayba aysan dareensaneen. Laba, shacabkii oo maatay aad u dhibaataysan oo aad loo dhibaataynayo, caqabadahana wuu jiray oo kii shaqaale kii ONLF kii shaqaalaha ONLF taageera waxaa la dhihi maxay shaqada waan kaa jaraynaa, kii muxuu ahaa xogaa BCB d iyo WFP iyo waxyaalaha yarka la siin hayena waxaa la waan kaa jaraynaa maxay hadda ONLF aad taageerto. Sidoo kale muxuu ahaa maamulka dhibaato ay ku hayaan mooyeen, marka aad qabsato sharcan ku qabsato oo aad muxuu ahaa hawsha weydiisana gacanta kor u taagahayaan. Marka runtii xoogaa qolo yar yar oo tuulooyinka ayay inta badan aabuli jireen. Taana muxuu ahaa caqabadaha inta badan way jirtay, laakiinse muxuu ahaa maasha Allah annagaan si fiican wanaagsan u maaraynaynay, si caadin u wada hadlaynay. Laakiin waxaa moodaa weli haraadigii TPLF amase muxuu ahaa maamuladii hore ka jiray qaabkoodii qaar u shaqaynay weli inay jiraan. Runtii arrintaana muxuu ahay caqabadahaana haddii maamulkan guud kule dardaaranka dambaan ku dari doonaay, haddii maamulkan dowladdeegaanka Soomaalida uusan dabagal ku samaynin degmooyinkii tuulooyinka dadka u jooga u shaqaynhayo dimuqraadiyadda iyo nidaamka guud u jira, haddaysan dabagal ku samaynin caqabad badan bay ku keenaysaa xisbigooda iyo howlahooda. Marka runtii arrinta ayada ah maamulkaas oo wax badan aan fahansaneen, aqoonna lahayn, degmooyinka qaar aqoonna aan lahayn, waxgaradna aan ahayn, tolnimo inaad aan garanayn ayaa meesha inta badan joogo. Laakiin runtii si sharciya markaan uga hadalno fadhiisano haddii waan waddada marsiinayn, shaqadana si fiican noogu hirgashay, wax caqabad la dhihi karana oo na taabatayna oo maatay inta yarta ah oo fahan la'aanta mooyeen ma jirin.
Waad mahadsantahay mudane Cumar. Maadaama ood howlgalkii gogolxaadh wafdidii hogaaminaysay aad ka mid ahayd, 99% la dhihi karo gobolka Afdheer waad soo marteen tuuladiisa iyo degmooyinkiisa, xaaladda nololeed ee bulshada iyo deegaanta bal warbixin yaroo kooban naga sii.
Labaan u kala qaadi. Mid waa nolosha dadka ay ku nool yihiin, midna horta deegaanka weeye. Runtii gobolka gobol aad u baaxad weyn, aad iyo aad u wanaagsan, aadna muxuu ahaayey nimco badanna ay ku jirto, webiyo fara badanna way maraan, ceel shidaalna wuu leeyahay, khayraad fara badanna wuu leeyahay, runtiina cusbana wuu leeyahay aad u wanaagsan. Meelaha qaarkood 100% cusbooyin fara badan ayaa ka soo baxa oo dhaqaale aad u wanaagsan deegaanka nidaamkeena keeni lahaa. Runtii waxaa moodaa khayraadka deegaanka ka soo bixi lahaa in si kale loo isticmaalo, waxyaalaha qaarkood si kale loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa jirto hay'ado ama se muxuu ahay kambaniyo Chinese ama kala duwan waxaan baaraynaa oo dhaqaalihii deegaanka guranhayo. Taa 100% way jirtaa oo meel kasta muxuu ahay waddo ka baxsaday oo aad iyo aad arrinta ayada ah cid ogna aysan jirin, cid ka waraysa aysan jirin. Sidoo kale muxuu ahay wax soo saarka deegaankana inta badanna si fiican looguma faa'iidaysto, suuqgeyn fiican ma laha. Cusbadoo kale nidaamkaas suuqgeyn fiican oo laga warhayo midna ma laha. Dad ka shaqaysta xataa dad la caburiyo aad loo yar dhibahayo baweeyo inta badan aad baa loo dhibaa, dhaqaale soo saarayna aad baa lagu waxeeyaa. Dhulka iyo nidaamkana aad u ballaaran, laakiin wixii noocaas ahaan dad maamul iyo nidaam ah ayaa isku dirahayo oo isku sanka isku gelgelinhayo oo aad dhihi qabiil meesha ka samaysta kan meesha ka samaysta dhahayo. Laakiin sida kale muxuu ahay taas dhibkaasaa ka jirto. Xagga nolosha waxaan dhihi karaa 100% waa zero. Waxbarashada runtii waxaan aragnay oo indhahay aan saaray degmo dhan ama tuulo dhan aan iskugu yeeray oo aan ba'ta jac ka qor aan waayay, wax la yaab la wey oo aan u sameeyey. Marka dambe aan sabuuradii iyo buwaagtii iyo qalimaantii intaan u gaday aan dhahay qofna lacagta aan ka bixiyey aan dhahay hawsha ayadaa bilow anaa kuu tabaruci. Arrinta ayadaa waan soo sameyn meelaha qaarkood ba'taaj aan garanayn. Hadda ka hor ba wiil noo imaaduu yidhi waxbarasho yaqaan. Laba, xagga caafimaadka waa zero. Hadda intaan marin anaga ilaa afar iyo shan qof ayaan daaweynayba. Afar iyo shan qofna waxay muxuu markii aan dhignay Facebook aan dhignay ayay ambulance loo soo diray. Taana waxaa ka mid ah waxyaalaha qaarkood waxaa dhihi kara caafimaadka is nothing, waxba kama jiro. Qolyo yar oo qurba jooga oo aad maanta ugu hambalyeynhayo waa dheed imaaday ayaa ka sameeyey in yaroo caafimaad ayay ka sameeyeen, ay in yaroo daawo bay magaalada Hargeysa keeneen. Laakiin daawooyinkii taalay ay dhowna meesha la geeyo dowladdeegankana inuu dhiibaan ma malayn, dabagal laguma sameeyo, laakiin meel bay geystaan, meesha geeyaan ma garanayo.
Degmo kasta waa eber, kanina ka heli, hal xabo kanina ka heli maysid. Magaalada Hargeele iyo Jarati iyo Baare intuba hal kanina ka heli maysid. Dadka dhammaantood saas u dhammaanayaan. Waxaa ka daran ambalaasta. Ambalaasta waa lacagba. Waxaa la yaabka waxaa ka mid ah muxuu maalin naloo imaan hayay meel ay maamulka noogu imaan hayeen, waxay isticmaaleen ambalaas bay ahayd. Qolyo qoryo wataa saarnaa, ceelkada ka soo baxeen, soo qabtaa nimanka la dhahay, meel bay noogu imaadeen, gaariga saarnay ambalaas buu ahaa ay nagu weerartagahayeen. Baabuurta ambalaasna waxaa loo isticmaalayba qaabkaa loo isticmaalayba oo shakhsiyada loo isticmaalayba. Second, qofkii dhahaa war xanuunsanahay isii qaada iyo geeya meel hebel ama dhakhtar isii qaada, waa in lacag laga qaadaa. Hadduu lacag haysanina meeshaas ku dhimanayaaba. Haddana qofka xagga loo sii qaadi? Hargeele iyo Goday intay isku jirtaa? Waddadana waa raf, waa dhibaato kale wey. Gobollada ayagoo isdhaamin, waxba isdhaaminba, waana gobol lagu sheegahaya. Ka imaan hayo muxuu ahaaye Baarey goormee la soo gaarsiin? Muxuu ahaaye Hargeysa la soo gaarsiin. Ka imaanaya Jarati iyo muxuu ahaaye degtaa kale ka imaanayo goormee la soo gaarsiin? Marka runtii xagga caafimaadka 100% waa zero. Ta kale oo iyadana aadka la yaabka waxaa ka mid ah korontada. Magaalada dhan hal korontaa oo taagan ka arki maysid. Waxaa laga waxaa ka mid ah oo siyaasiyiintii laga soo doortay xilliga asaga ah korontada la soo dhexmariyey magaalada gobolka Afdheer. Baali baa laga soo qaaday, halkaas laga soo dusiyey, halkaas la soo Shabeelle halka laga dusiyey. Wuu taagnaana mas'uulka asaga ah. Qaarkood hadda maxay maamulkay mas'uul ka yihiinba. Ninkii laga soo doortay xilliga asaga ahaa way joogeen, waa la mariyey, Guday baa la geeyey. Waa tamaanta maxay ahayd ilaa Qaabidahar ilaa maxay ahayd xaggan goboladan loo soo wada wey. 24ga weeye. Afdheer waa soo dhex martaa. Caddaynta sawiradii wax dhan waan soo duubay, gees to gees ilaa 400 kilomitir ay ka soo dhex martaa Afdheer soo dhex martaa. Magaalada lama gelin. Waxaa laga yaabaa maxay ahayd degmada ugu sokayso email ah in yar buu jirta, way is arkaan. Abaa qoran dusha ka martaaba, dusha kore ka martaa, abaa qoran ka martaa. Email muxuu ahaaye center guudna waa loo samayn karay runtii. Taas waxaan dhihi karaa maxay korontana nidaamkaasaa lagu sameeyey oo barnaamijka asagoo barnaamij cid kale la saari mahayo, qoryo laga soo dartay deegaanka ayaa xisaabtanka faraha 100% iskale. Ta kale iyadan aan ku daray waxaa weeye xagga jidadka. Jidadka waa maxaan dhihi karnaa wax jid ah ka jira midna ma laha. Waddada jayga dadka badan intay yaqaanaan mooyaan, waddooyin kale wax ka jira ma laha. Hadda meel annaga waddada markaan maraynay, wadda kor hadda meesha la maraa lahay, baabuur weligeed bartay ma jirto. Waxaa jirto intaan gobolkan dhex maraynay hal degmada ay leedahay mooyeene iyo gaari ka imaaday meesha la dhaho muxuu ahaay Doolobaay uu socday Goday mooyeene, gaari kale ina arkinba ama shacab nidaam leeyahay. Waxaa jirta bajaaj iyo mootooyin baa maxay baa meelaha ordo. Waddooyin aan maraynay anaa gacantana ku jiraynay, anaa gacantana ku qardaynay si wadda aan u noqoto. Marka Abaqarow iyo muxuu ahaa unka usoo soconnay, halkaas annaga soo qardaynay, soo sameynay waddooyinka, annaga soo qardayn, soo hagaajinay waddooyinka. Waxaa la karaa waa zero oo wax ka jiro Ilahay abuurtay waddooyin lama dhigi karo. Dhanka kale oo iyadana maxay biyaha waxaa la dhihi karaa in yar oo biyaha laga soo qaaday magaalada Jarati, Hargeysa la keenay. Filter xataa waxaa la sheegay kambani gacanta ku hayay oo hagaajiyey in xataa baashii biyaha kale miirisa xataa in loogu darinba. Waa Jarati Hargeysa waa 30 kilomitir. 30 kilomitir biyihii loo soo geliyey muxuu ahaay xataa wax kale fiya mala. Degmooyin kale iska dhaafa, biyo la'aantana 100% waxaan dhihi karaa xag kama jirto. Sidoo kale ceelasha lama tacdiro. Hadda ceel ku yaala magaalada tuulooyinka aan soo marnay muxuu ahaaday aan soo marnay ka mid ahaa, runtii waxaa ku dhimatay ilaa afar saddex qof aa ku dhimatay ceelka asaga oo u dhimatay sun darteed. Ceelka asaga muxuu ahaa halkaas buu ka duleeyey degmada la waxay noo keena muxuu ahaay biyo noo keena, waxaa la inii keeni mayno, waa la diiday. Markii la arkay in ONLF u imaatay oo aan ka tagnoo soo laabanay ba ceelkii asaga biirta ahaa baa biyo loogu shubay. Waxaa la ONLF inii imaatay, ONLF taageerin annaga inay biyina siinay. Biyina xagee lagu shubay? Biirta lafteeda lagu shubay. Ceelkii biirta ahaa lagu dhammaaday ee lagu baaba'ay, caddiintana waan hayaa, ayaa lagu biyihii lagu shubay. Qofka asaga ma waxba u taray mise ooma tarin? Ooma waxba uma tarin. Taasna ayadana waa sidaas weeye. Ta kale ayadan ku daray waxaa ka mid ah deegaanka gobolka Afdheer waxaan dhihi karnaa wax horumar ah oo nidaam oo la taaban karo oo ka jirto midna ma laha dhan walbaba.
Dadkan hadda aad sheegaysa caqabadda haysata, dad ku baraarugsan inay waxaan xaq u leeyihiin ma yihiin? Haddayna ku baraarugsanayn, idinku ma u iftiimiseen waxaan waxay xaq u lahayn codkooda ku gadan lahaayeen?
Waxay og yihiin 100% ONLF inuu wax u keeni karto, ONLFna maxayday wax siin karto. Nimankana in muddo ayn daba joogeen kuna rafaadeen. Tuulada ugu sakaysana 600 60,000 baa laga rabaa maxay bish inay soo xareeyaan, sanadkii inay soo xareeyaan lacag baa laga rabaa, bil kasta lacag soo xareeya baa laga rabaa. Taas muxuu ahay waan u iftiiminay, waan u sheegnay. Marka taana muxuu ahay way og yihiin oo si toos ayay arrinta ayada ah maxay u darseen.
Guntii iyo gabagabadii, howlgalkii gogol xaadh ee mas-uuliyiintii hormuudka ka ahaad ka mid ahayd gobolka Afdheer hadda ma soo gabagaboobay? Qaabkeesu kusoo gabagaboobay hadduu soo gabagaboobay?
Waxaan dhihi karnaa waxaan ku jirnay 55 beri baan gobolka Afdheer ku jirnay. 55-taa beri aan ku jirnay, runtii shaqadan way sii soconaysaa, mana soo gabagabin, way sii soconaysaa.
Mas-uuliyiin fara badanna haddana hawsha sii wadaan, wayna sii socon doontaa. Runtii mana soo gabagaboobin. Waxaan rajaynaya insha arrinta ayada in waxayno.
Maxaa fariinood u diri lahayd ugu dambeyntii shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo guud ahaan xubnaha ururka?
Runtii shacabka dhammaantood waxaan u diri lahaa in halganka iyo nidaamkan ONLF ay wado ee dhibaato looga baxay, hadda qalin baa lagu xisaabtamaya, in dhammaantood ay taageeraan kana qayb qaataan, qof walbana uu garab istaago, si toos ana muxuu ahaaye si waa la kala bixi doonaa inuu arrinta ayada ka qayb qaato. Talabaadna waxaan u sheegahayaa maamulka iyo kuwa gobol ka shaqeeyaba in cagujuglaynta iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka inay ku hayaan ka dhaafaan, shaqaalaha sidoo kale, dadka masaakiinta iyo dadka oo dhan maxay ka dhaafaan. Runtii arrinta ayada muxuu ahaay caqabad badan bay keeni doontaa insha bay keenaysaa, laakiin haddii si wada jir ah loo wada socdana wax badan ayaa la wada helayaa maamulka.
Waad mahadsan tahay, mudane. Waxaad nagala socoteen Ogaden News Agency ama ONA, wakaaladda wararka Ogaadenya. Waxaa waraysigan qaadaya anigoo Axmed Heegana. Waxaa marti inoogu ahaa xubin guddida fulinta Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ka mid ah, Cumar Sheekh Cabdullaahi, ood wada garanaysaan, Cumar Sooye. Waad mahadsan tahay, mudane.
Mahadsan.